Ummadda Islaamka ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, maadaama xalay ay dhalatay bisha Shawaal oo si weyn loo sugayay. Dadka Islaamka ayaa muddo 29 maalmood ah gudanayay waajibaadka ee kheyraadka ku jira bisha barakeysan ee Ramadaan, waxayna maanta u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan dowlad goboleedyada xiriirka u jari karin dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cali ayaa sii dhammaystiraya warkan.
Xilli isbuuc ka hor maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku dhawaaqeen inay hakiyeen xiriirkii wada shaqeyneed oo ay la lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, sababo la xiriira eedeyn ay u jeediyeen dowladda iyo inaanu wanaagsaneyn xiriirkii wada shaqeyneed ee dowladda dhexe iyo kaalintii dowladda dhexe looga baahnaa ee maamuladaas, ayaa Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in nidaam ahaan aanay awood u lahayn dowlad goboleedyada inay hakiyaan ama ay jaraan xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in nidaamka Soomaaliya ee qaadatay ee federaalka ah aanay jirin awood dowlad goboleedyada siin karta inay u jaraan xiriirka dowladda dhexe ama ay hakiyaan, isaga oo sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala shaqayn doonto dowlad goboleedyada iyo shacabkoodaba in isu soo dhoweyn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay sameyso. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay qaadan doonto doorkeeda ku aadan hogaaminta dalka.
Marka u horeysa, Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya kalama dhexayso maamul goboleedyada wax tartana, wax isdhaliila ama wax xumaana oo kala dhexaysa ma jirto. Keliya waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya fulinaysaa laba mas-uuliyadood, oo midda hore ay tahay inay dhisto qaran Soomaaliyeed oo ku dhisma si cadaalada, oo ku dhisma si dimuqraadiga, oo ku dhisma si haysata taageerada shacabka Soomaaliyeed, isla markaana leh hay'ado dowladeed inay dhisto. Mar labaadkana, mas-uuliyadda labaad ee saaran dowladda federaalka waxa weeye inay dhisto nidaam federaaliya oo waafaqsan nidaamyada caalamka ka jira ee Soomaaliya lagu dabiqi karo. Nidaam ahaan maamul goboleedyadu ma dhihi karaan dowladda dhexe ayaanu xidhiirka u goynay, ma dhihi karaan. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah, laakiin qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha soo koraya ee xubnaha ka dowladda federaalka in laga wada shaqeeyo sidii dalkani dowlad xoog leh oo nidaam leh oo ku shaqaysa sharciga iyo dastuurka dalka siday uga dhismi lahayd, mas-uuliyaddaas inay kala shaqeeyaan dowladda.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa si cad waxay u sheegeen inay jareen xiriirkii ama ay hakiyeen xiriirkii kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira xiriir toos ah oo aan u dhexeyn Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan wada shaqayn dhow waxa ay la leedahay oo keliya maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana maamulka Hirshabeelle maalmihii u dambeeyey isagu laftigiisa oo cabasho ka ahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu ku taliyey in faragelinta laga daayo maamulka Galmudug si aanay saameyn ugu yeelan shacabka Hirshabeelle.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka shaqeyso xalinta khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyadoo weli aanay si rasmi ah u wanaagsanaanin xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ayaa waxaa jirto baaqyada ku aadan dowladda loo jeedinayo inay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedyada, maadaama dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ka wada tirsan yihiin hal dowladood. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday wixii ka dambeeyey shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee ay isugu tageen madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, in ay muuqatay in uu aada u sii xumaaday xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wuxuuna tilmaamay dowladda dhexe in laga doonayo qaadista mas-uuliyadda wanaajinta xiriirka federaal ee dalka uu qaatay, oo ah inay si wanaagsan ku wada shaqeeyaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Wixii Garoowe ka dhacay dadaalay ahayd, isku day fiicanay ahayd, waa ammaanaya, waa bogaadinayaa dowladda Puntland ee maxaanku idhahdaye gogasha dhigtay ayaan ammaanayaa, hoggaankeedaan bogaadinayaa, wax fiican ayay sameeyeen. Intii ka qayb gashay ama madaxda dowladda dhexe ahayd ee dowladda federaalka ama madaxda muxuu ahay gobollada intaba, ayaguna dadaal fiican, isku day fiican ay sameeyeen, waa ku ammaanan yihiin. Laakiin haddii hal mar la iskeeni waayo, ma aha inay xaajadu meeshaa ku dhammaatay. Waxaan qabaa in la isku noqdo, ha la isku noqdo ayaan leeyahay.
Waxaan qabaa in la isku noqdo, mar kale in la wada hadlo, mar kale goglo kale in la fidiyo, mar kale in la is aqbalo, in la isu yimaado oo la isla fadhiisto. Waxaan qabaa in aanay Soomaaliya dhaqin ku filnayn hal maroo la kala xanaaqay. Waa la kala xanaaqa, waa la isku soo noqonaa. Waxaa la yidhaahdaa maamaadii Soomaaliyeed ahayd, waxaan birina goyn biyana mayrin ayaa naga dhexeeyo. Xigmaddii ahayd ayaa muhiim ah. Waxaa naga dhexeeya wax hal mar lagu kala tago waa mudan yihiin. Waxaan si gaara aan rabaa inaan ugu baaqo dowlad hoggaanka dowladda dhexe, dowladda federaalka. Mas-uuliyadda koowaad ayagay saaran tahay. Ayagaa laga rabaa dadka inay isku wadaan, ayagaa laga rabaa inay gacanta fidiyaan, ayagaa laga rabaa kii carooda inay daba kacaan, ayagaa laga rabaa kii soconaya asaaba soconaya kii socon waayey inay socodsiiyaan, ayagaa laga rabaa inay noqdaan ratigii hayinka ahaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaanan ahmiyad badan siinin in ay wanaajiso xiriirka dowlad goboleedyada kala dhexeeya, waana sababta in badan ay u xumaatay xiriirkii wada shaqeyneed ee dowladda dhexe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa shacabka ugu baaqay kaalmeynta kuwa danta yar munaasabadda ciidda awgeed. Cali Xasan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga waxa uu u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa shacabka Soomaaliyeed ee wax haysta waxa uu ugu baaqay inay kaalmeeyaan kuwa danta yar ee aanan awoodin inay la ciidaan dad kale. Waxa uu intaa ku daray in loo baahan yahay in dadka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, ay iscafiyaan maadaama lasoo dhamaystay bishii Ramadaan lana joogo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Waa maalin markaa u baahan dadka muslimiinta ah inay iswada cafiyaan, la isdhex galo. Waa maalin u baahan in dadka masaakiinta ah la quudiyo oo qofku uuna tabin, oo agoonta iyo kuwa mucaawiqiinta ee curyaamiinta iyo kulligood in la taakuleeyo loo baahan yahay. Waa maalin weyn islaamka aada ugu weyn. Waxay maanta aada farxad ugu tahay dadkii soo soomanaa bisha, waayo qofka muslimka ee sooma laba farxadood buu leeyahay. Mid waa maalinta oo kale marka iidda ay tahay, midna waa maalinta qiyaamaha marka la yidhaahdo Ilaahay uu yidhahdo awa kuwii soomanaaya, albaab keligood ay leeyihiin inti jannada looga furo, markaas ay markaa halkaa ka gelayaan Ilaahay ay la kulmayaan. Waayo soonka waad garanaysaanoo Ilaahay wuxuu yidhi acmaasha kale oo dhan muuna odhan anaa leh, laakiin soonka wuxuu yidhi anaa iskale, anaana ka sababta waa cibaado qarsoon oo qofku isagii Ilaahay ka dhaxaysa, waxa uu qarsado iyo waxa uu meel la galo oo dhan. Marka waxaan aada ugu farayaa dadka oon kula dardaarmayaa in la iscafiyo, walaalnimada laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, maalintaa la weyneeyo, dadka masaakiinta ah wax la siiyo. Dadkana waxaadan adigu cunayn ha siinine, raashinka aad adigu cunto ee adiga quutulqaalibka ku eed adigu jeceshaad naftaada la rab sii kaa dadka masaakiinta ahna. Ha la iscafiyo. Ilaahay Soomaaliya oo sidan ka sii fiican oo aada u fiican oo barwaaqaysan hana tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka quluubtooda inuu isu soo jeediyo.
Madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Farmaajo, guddoonka baarlamaanka, ra-iisul wasaare Kheyre, madaxda maamul goboleedyada ayaa si isku mid ah waxay hambalyo ugu direen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay wada degaan Soomaalida.
Ugu dambeynna, diyaarad ay la socdeen mas-uuliyiin iyo shacab Soomaaliyeed oo xalay lagu xayiray garoonka Wajeer ee dalka Kenya ayaa gaartay goor dhoweyd garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Sababta diyaaradan loo xayiray ayaa waxa ay ahayd in garoonka Wajeer uusan xilliga habeenka shaqaynin, islamarkaana ay waajib tahay oo dowladda Kenya ay waajib kaga dhigtay diyaaradaha ka baxa Muqdisho in ay maraan garoonka Wajeer si baaritaan saacado badan qaadanaya oo dadka ay ku dhibtoodaan halkaasi loogu marsiiyo, kadibna loo ogolaado inay u duulaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Diyaaraddaasi ayaa la sheegay in xalay lagu hakiyey garoonka Wajeer oo mas-uuliyiin shacab ay saarnaayeen, xalayna ay ku dulhooydeen diyaaradda dusheeda. Goor dhoweyd oo saaka ah ayaa diyaaradda waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta kadib markii saaka aroortii baaritaan amni lagu marsiiyey garoonka Wajeer, kadibna loo ogolaaday in ay u ambabaxaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Dowladda Kenya ayaa horey u joojisay in diyaaradaha ka baxa Muqdisho ay maraan Wajeer, balse waqti dhow oo xiriirka dowladda dhexe iyo dowladda Kenya uu xumaaday ay dib u soo celisay arrintaasi, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya weli arrintaasi si dhab ah aysan uga hadlin marka laga soo tago walaac ay ku muujisay war-saxaafadeed erayo jilicsan lagu qoray oo dowladdu ay soo saartay.